Waa mar kale iyo dhacdooyinka caalamka daawashana qiimaha leh. Qodobo waaweyn aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah qodobka ugu horeeya wuxuu noqon doonaa Masar oo madaxweyneheenii iyo dowladdii federaalka ee Soomaaliyeed u yaacday. Maxay kusoo kordhinaysaa Soomaaliya? Maxay Masar rabtaa? Sidee ayay ciidankeedu u shaqeeyaan? Waase maxay qorshayaasha gebi ahaanba dagaal ee foosha xun iyo siyaasadaha laysku madax iyo laysku cayniyo beydgooyey wadda kala geliyey? Waxaad kaloo maqli doontaan waxyaalaha la yaab kale ka dhacay Ankara ee aad ogey iyo cadaadiska aadka u xoogana la saaray labada qolo ee labada gruub ka koobnaa ee labada mabaadi kala watay, balse ninka sutida u qabtay ee arrintaasi gebi ahaanba diiday, maantana daminka boodka noqday ee halyeyga Soomaaliyeed ee u muuqda inuu soo baxay ayaa idii haya. Waxaad kaloo maqli doontaan warar iyo qodobo kale oo trapela oo dabashana qiimaha leh ay ka mid tahay in gebi ahaanba wararka aadka u xoogan ee Xamaas oo talo la yaab la siisay Iiraan, Iiraan oo sheegtay inay aqbashay islamarkaana maqashay. Waa cajiibaadka waaweyn iyo awoodda Xamaas in marka dambaysa soo shaabaxaysa. Waxaad kaloo maqli doontaan daawashana qiimaha leh Maraykanku muxuu u doonayaa inuu bedelo madaxweynihii Ukraine islamarkaana afka ciidda ugu daro? Maxaase lagu arkay laguna nacay? Ma maqli jirtay haddii qof uu noqdo qof dabadhilifa, xataa qofka dabadhilifka u ahayd aakhirka maadaama uu dal shisheeye yahay kumana arki doono kumana maqli doono? Qodobadaasi ku kale ku maqli doontaan 14-kii bishii Agosto 2020 iyo dabashana qiimaha leh. Dabcan afar naxariis iyo nabadgeliyooyinka iyo barakooyinka Ebe idilkoodba subnaheennii korkiisa ahaadeen. Salliga nebiga arsaaqada ayuu badiyaa, culayska ayuu saaraa, ducada ayaa lagu aqbalaa, sidoo kalena xuska Ilaahay iyo xumaanta aad ka fogaato intuba waayo keena kuguna sii dhaweeyay xusida Eebe weyne. Idinkana naxariis iyo nabadgelya korkiina ha yeelo, islamarkaana dadka Soomaaliyeed Ilahay qulubtooda isku soo jeediyay si waddankooda u difaacdaan una fahmaan waddankooda kaliya iyago inay lafdhabar u yihiin. Aan ku bilaabo warbixinta dariirinta islamarkaana ugu horeysiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sidii dhaqanka u ahayd uu ahay uu noqday dal shisheeye uga dhoof. Ruwanda ayaa laga dhoofay, waxaana la aaday waddanka Masar. Masar waxa ay doonaysaa beryihii ugu dambeeyey oo dhan in ay meel ay ka gasho Etoobiya si ay soogu celiso iyo garaweydi. Waa tii Etoobiya gebi ahaanba ay soo dhaaftay wixii loo yaqaanay nidaamkii wejiyada buuxinta ee buuxintii koobaad, buuxintii labaad, buuxintii saddexaad, tii afraad, tii shanaad ayaa haddeerta dhammaatay ee webiga Niilka ee biyo xidheenka samaysteen. Waa maxay biyo xidheenka Etoobiya halkaasi ka samaysatay? Waase maxay markaasi sababta ay gebi ahaanba Etoobiya muhiimka u tahay inaad fahanto? Gaar ahaan dadkii horta aadka inugu xidhnaa jiray barsamaadkii way garanayaan, aad bayna u fasirnay arrintaasi, laakiin mar kale aan idinku celiyo si aad u fahantaan waxa loo yaqaano Etoobiya biyo xidheenkeeda weyn ee Niil ay ka samaysatay. Horta Etoobiya waxaa la yidhahdaa buuraheeda ama dhulkan buuraha ee dalka Ethiopia waxaa loo arkaa inay yihiin goobta ay kasoo burqadaan ilaah biyo. Dhulka Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ka dhigay qeybna waa qeyb sare, qaybna waa qayb hoose. Inta badanna dhulka sare waa meelaha ay biyuhu ka yimaadaan, gaar ahaan waxaa loo yaqaano the upstream iyo downstream baa loo kala yaqaana afka qalaad. Upstream bay marka Ethiopia waa qaybta sare ee dhulka. Ethiopia waxay samaysatay barnaamij loo yaqaano the Grand Ethiopian Renaissance Dam, waxaa loo soo gaabiyaa GERM. GERM waxaa gebi ahaanba markii la sameeyey loogu talagalay in biyahan iska burqanaya ee dhaafaya dalka Ethiopia ee daadadka rugmanaya ilahan laga faa'iidaysto, la xidho, biyaha la qabto, dabadeedna biyahaas xawligooda iyo culeyskooda iyo xajmigooda laga dhaliyo koronto, isla markaana korontadaas looga faa'iideeyo dadka Ethiopiyaanka. Taasi waxay yaree karaysaa waxa loo yaqaano the water flow, biyuhu inay markaasi qulqulaan oo socdaan oo dhinacyada wadamada saxaraha ka hooseeya, wadamadan sub saxaraha qaaradda Afrikana waxay u badan tahay waxa wadamada loo yaqaano saxaraha ka hooseeya ay ku qulquliyaan. Ilaa sideed sagaal wadan ayuu webiga Niil maraa. Saad u ogtahay, dowladda dalkaasi Masar waxa ay 88% in ka badan ku tiirsan tahay nolol ahaan biyahaasi, waxayna u yaqaanaan hadiyadii Eebe webiga Niilka, saasay u yaqaanaan. Taariikh aad u dheer ayuu noloshooda ku leeyahay. Meelo kale oo biyo oo ilaah ay ka helaana waaba iska yarta. Dhulku waa dhul aad iyo aad u oomane, si kale waa dhul saxara ah, lagamana helo biyaha, ciyaarna laguma keeno. Sidaa daraaddeed dalkaasi waxa ay aada uga cawdeen haddii biyahaasi dhexda loo galay oo la isbaaraystay inay keeni karayaan in qulqulka biyahaasi gebi ahaanba ay ka yaraadaan dhinaca Etoobiya. Ogoobay, Etoobiya umaysan joojin mana joojin. Sanadkii 1959-kii heshiis ayaa jiray, 1944-tiina heshiis kale ayaa jiray. Waagaasi gebi ahaanba heshiisyada waxaa wadagelayay Masar, maadaama iyadoo ahayd cudud, iyo wadamadii reer galbeedka uu ku jiray Ingiriisku. Hadse yeeshee dalka Etoobiya weligood maysan aqoonsan wixii dhex maray gumaystihii iyo dalka Masar, oo Masar ka dhigayay inay iyadu noqoto burtuuraha iyo atooraha ugu weyn ee go-aanka iyo sayga ugu weyn ku leh webiga Niilka.
Hase yeeshee dalkaasi waxaa ka dhacay isbedelo aada u xoogan, waxaana gacanta ku dhigay maxmiyado markii uu 2011-kii ilaa labadii kun iyo bilowgii 12-kii dalkaasi afgembigii uu kasoo waaday ama uu ka baxay Maxamed Xusni Mubaarak. Waxaa qabsaday nin la yidhaha Maxamed Mursi Ciise Cawad Cayaad, oo ahaa wadaad suufi ah oo kooxda loo yaqaano Ikhwaan Muslimiin ee Soomaalidu malaha ay u taqaano Islaax. Halkaasi ayaa ka unkamay ninkaa watii afka ciidda loo daray oo Yuhuud iyo Maraykan iskaashanaya, waa tii ay keensadeen Asiisi. Asiisi wuxuu ku mintiday in uu keliya hadal iyo tarorog shubo. Haatan dowladda haddaba Masar waxay u aragtaa fursad khilaafka Soomaaliya iyo Ethiopia, waxayna doonaysaa meel ay Ethiopia ka juqayso inay ka dhigto. Masar Ethiopia ma ku aadaayo? Ma la dagaalami kartaa? Hadday rabto waa la dagaalami kartaa, lakin lama dagaalamayso, because Ethiopia waxaa ilaashada dalalka reer galbeedka iyo wadamada sahanuniyadu ka mid tahay. Sidaa daraadeedna Masar waa wadan gacanta ugu jira wadamadaasi, sidaa daraadeedna looma ogola. Haddaba Masaarida, dowladda federaalka Soomaaliya waxay leedahay ciidan ayay noo keenayaan, maadaama ciidamadii wadamadii kale ay la baxayaan, ciidankooda ayaa la keenaya. Waa maxay ciidanka Masar? Ciidanka Masar marka laga hadlayo ee ciidan ahaan loo tirinayo, waxay ka mid yihiin ciidamada ugu fiican qaaradda Afrika, wadamada Carabta, gobolka Bariga Dhexe, awood ahaan iyo qalab ahaan marka laga hadlayo. Laakiin marka laga hadlayo xirfad ahaan iyo way kala duwan tahay waxa ay sameeyaan. Xirfad ahaan waa ganacsato ciidamada dalka Masar. Saraakiishooda rabarabaa kala duwan, janamadooda, saraakiisha heerka sare, heerka labaad, heerka koobaad, heerka labaad, heerka dhexe iyo heerka ugu hooseeya, intuu waa ganacsato. Ujeedaduna waxaa weeye si ay sarkaalka wadanka haysta u ilaaliyaan, waxaa gacanta loo geliyey dhaqaalihii wadanka oo dhan. Sidaa daraaddeedna hal qof oo iyaga kamid oo dagaal rabaa maba jiraba. Maaliyadda iyo qarashaadka dukaamada ganacsiga waxaa gacanta ku haya saraakiisha ciidanka qalabka sida raabarabaa kala dameeya iyo rankiga kala hooseeya. Waana mucjisooyinka waaweyn ee ka dhigay ciidankaasi inaan loo aqoon xirfadlayaal dagaal. Haddii ay Soomaaliya yimaadaan, maxay kusoo kordhi karaan? Maxayse ka rabaan? Waxay ka rabaan haddaynu horeysiino, waa idiin sheegay dalka Etoobiya inay ka juqeeyaan halkaasi, islamarkaana meel Etoobiya ka qasan. Maxay ka qaban karaan? Waxba kama qaban doonaan. Bal waxaa laga baqayaa in marka ay yimaadaan ay noqdaan kuna milmaan ayaa la leeyahay markaasi ganacsiga iyo dhibaatooyinka Soomaaliya ka jira. Waayo kuwan loo yaqaanaba, dabcan kuwan loo yaqaano African Unionka ayaaba ku milmay oo dhaqaale aada xoogan inaga sameeyey, oo dhuxusha iyo dhibaatooyinka iyo Al-Shabaab ay hubka siiyaan intaba, kuwana way kasii dari doonaan. Soomaaliyana waxay noqon doontaa ka dar oo dibi dhal ayay arrintani ku keeni doontaa oo la hubo. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay ciidanka halkaas aan kasoo kaxaysta waxaan ka xanaajinaya Etoobiya. Etoobiya way hubtaa haddii ay Masar doonayso inay kusoo duusho, meelay kaga soo duusho way haysataa, Soomaaliyana u baahna, waayo Suudaan ayay dhex mari karaan ciidanka. Weligood markay isdili jireen labadooda laba jeer hore isdileen, labada jeerba dagaalka waxaa ku adkaatay Etoobiya, halka inagu aynu laba jeer Etoobiya isdilay oo labada jeerba Soomaaliya ku adkaatay. Taariikhda wana saa u kala barataan. Sidaa daraaddeed Ethiopia hadeerto waxay aaminsan tahay inay tani uun tahay madax ludhac. Haddaba dowladda Soomaaliya intii ay dadka Soomaaliyeed jeheelahayd oo ay dadka Soomaaliyeed lagu midee lahaa qadiyadan, loona sheegi lahaa in la joojiyo wada hadalladan iyo waxyaalaha noocan oo kale ah, dowladda Ethiopia, dowladda Soomaaliya waxay go'aansatay in ay dalka geliso xaalad gobol oo geopolitics iyo qaylo aad iyo aad u weyn inay dhex geliso ayay go'aansatay. Runtiina waxay u eg tahay tani marba marka ka dambaysa mid aad iyo aad u fool xumaanaysa, aad iyo aadna u lidanaysa. Dalalkaasi waan idiin sheegay inta jeer ay isdileen dagaalkoodii 1874-tii ee labada sannadood soconayay, waa tii si adag looga adkaaday dalkaasi la yidhaahdo Masar ayaa ciidankoodii la jebiyey. Taariikhdii taa ka horreysana dalka ayaa la jebiyey. Marakan waxay u eg tahay inay leeyihiin Soomaalidu unba Itoobiyaanka ka adaga, ayagana xaggooda kasoo shaqeyn. Wararka wacalaa dhinaca dirasada qiimaha badan qaybta intaa kaga kaaftoomo, qaybaha qaybta labaad qateen ee barnaamijka dhacdooyinka caalamka dabadiisana qiimaha.